Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo wakhti walba oo ay idiin tahay oo wacan. Halka aad nagala socotaan ama aad naga daawanaysaanna waa janalkiina, waa janalkii ummadda Soomaaliyeed ee Siricaad. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin la jooggiina, garab istaaggiina, dhiirigelintiina iyo ka dhinac muuqashadiina intaba. Ee fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horreysa aadna soo marto ama aad nala kulanto, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad mar walba u hesho muuqaaladii ugu dambeeyay aanu soo gelinno. Haddii aad horay nooga mid ahaydna, aad baad ugu mahadsan tahay ka mid ahaanshiyaaga. Fiidiyogan la garee, siina sheer garee oo la wadaaga asxaabtiina. Aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan caawa idiin hayaa runtii oo aan jeclaystay in aan hal iyo laba ka dhaho barnaamij runtii soo galay suuqa oo in badan ay dadka ku jahwareereen. Hees waxaa jirtay fanaanka Sharma Boy oo soo qaaday dhowaantani oo la sheegay inuu u qaaday xaajiyadiisa. Sababta kaliftayna dadka qaar waxa ay ku sheegeen in ay ahayd in uu Sharma Boy gabadhiisa laga dhaadhiciyey ka tegitaanka uu ka tegay inuusan dib u soo xasuusan doonin, iyadoo weliba uur leh. Soomaali dad waxaa jiro oo runtii aanan jeclayn guryaha wanaagga ku dhisan, jacaylka ku dhisan, ixtiraamka ku dhisan, quruxdana u dhisan. Dad ayaanan jeclayn oo jecel gurigaasi inay baabi'iyaan. Si kastoo ay samayn karaanna waa ay isku dayaan in ay sameeyaan, iyagoo aanan waxba ka soo gelaynin, waxbana aanan kaga soo nasacadaanaynin. Haddaba waxaa dhacday in uu hadalkaasi gaaray Sharma Boy ama ay dood ku furmatay darteed oo uga soo xaalmariyey xaajiyadiisa, isaga oo heesta runtii waxba aanan kaga qarsan oo aanan runtii wax walba oo jiray ama wax walba iyo heerka ay xaggiisa ka taagan tahay si fiican ugu qeexay. Heestaasi ayaan rabaa marka in aan horta marka ugu horeyso qaybtan yar ee iga soo jiidatay aanu kasoo daawanno, kadibna waan isku soo noqon doonnaa oo inta aan ka dhihi doonno ayaan ka leenahay. Bal daawasho wacan. Sidaas soo aragteen, heestani dhowaan ayay soo baxday oo TikToka iyo meelahaasi si oo xoogan ayay u haysataa, balse waxaan fahmi waayey oo aan aad ula yaabay maxay tahay sababta Soomaalida intan dambe ay xumaanta u raadinayso ama ay u rabaan guryaha iyo qoysaska dhisan in ay burburiyaan ama uu burburo. Waxaan ogeyn ama aan ka warhaynay Sharma Boy inuu in badani ay dagaalo soo mareen, inay colaado soo mareen, inay xitaa ay soo mareen arrimo aad u adkaa runtii oo ahayd in uu shil galay, sidaas darteedna uu xabsi ku galay. Balse waxaan isweydiin mudan oo runtii in laga fikiro ay mudan tahay, qofkeeni horumar sameyn rabaaba haddii aan annaga u noqonno qof waddada u taagan ama dad waddada u taagan inay horumarkiisa qofkaasi weeciyaan ama ay horumarkiisa hor istaagaan, sidee bay ku dhici doontaa in aan asaageena la tartanno, in aan yacni samayno horumar yacni ka duwan kii aan shalay taagnayn? Ma aha mid dhici karto. Taasina waxa ay ku dhici kartaa oo keliya ama aan horumar ku samayn karnaa haddii keeni horumaray aan garab istaagno una muujino in uu yahay qof hore u socon karo, qof gaari kara meesha uu hadafkiisa uu yahay. Markaasi ayaa waxaa dhici karto in aan dhammaanna aan gaarno waxyaabaha aan ku fikirayno. Laakiin haddii ay fikirkeena uu isugu yimaado in aan mid waliba midka kale horumarkiisa uu hor istaago, waxaad ogaataan shalay meesha aan taagnayn iyo meel kasii xun ayaan taagnaan doonaa ilaa abid. Waxaan kaloo rabaa in aan hal iyo laba ka dhaho. Sharma wou baxay, sida aan ka wada warhayno Zambia ayuu joogaa. Zambia joogitaankiisa xaajiyadiisa iyo in badan oo saaxiibadiisa waxay ahayd mid ay raalli isaga wada ahaayeen oo ay isku wada macsalaameeyeen. Sida aad ka warhaysid, xaajiyadiisana xaamilo ayay ahayd oo uur ayay lahayd oo in badan ayaan soo bandhignay. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay wax khayr qaba uu ka siiyo, macnaha uurkaasi uu uga dhigo mid iyaga anfaco labadooda iyo Soomaali inteeda kaleba. Laakiin maxay tahay, maxayse uga badan tahay dadka in ay dadkii saas iskugu qanacsanaa, ay issagootiyey ee isku niyadda samaa, in haddana dhexdoodii ay wax ka abuuraan amaba sheekooyin kuturakutayn ah oo aanan waxba ka jirin iyo qofkii uurka lahayd in wilaac lagu abuuro? Maxay tahay waxa kasoo galayo? Maxayse tahay asbaabta iyo sababta ay u doonayaan inay intaasi ay sameeyaan? Sharma Boy, sida aanu ka wada warhayno, gabadha uu qabo waa fanaanad oo aad wada taqaanaan, waa Malyuun Maanka, oo runtii in badan ay wada yaqaanaan. Laga yaabo daawadayaasha intooda badanna in ay.
Wada yaqaanaan. Maxay tahay sababta ay wilaac uga furayaan ama ugu fureen waqti yar isaga oo ka maqan xaajigeedii? Runtiina ka maqnaashiyeysa may ahayn mid iska soo booday, waxay ahayd mid ay ka baaraan degeen, mid uu kula tashtay, mid uu in badan oo saaxiibadiisa ay ku garab istaageen, oo sida aad arkayseen si qurux badan ayaa loo sagootiyey. Haddiise horumar kale uu sii sameeyo oo noloshiisa inta ay maanta tahay uu iska sii bedelo, waxa uu horumarkaasi u gaarayo waa faamilkiisa iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba. Maxay tahay dadkan inta badan baraha bulshada wax ku qoro maalmahan sababta ay ugu soo bateen in ay faamilada ay dhex galaan ama ay faamilada ka dhex hadlaan ama ay sheegaan in ay yacni dhibaato faamilkaasi ay jirto? Sida aanu ka wada warhayno oo aan wada ognahay, maalmo dhaweytolo waxaa suuqa soo gashay in Qamar Suugaani iyo xaajiyadiis hore Ugbaad Aragsan labadaba laga sameeyey waxyaabo aanan jirin oo fake ah. Sida aynu ka hadalnay isla maalintii oo aan idiin sheegay barnaamijyadaas inaysan waxba ka jirin, anuwa iyo caddeed, laakiin in badan oo dadka ah ayaa hadal hayeen. Taasi darteedna waad aragteen labadooda way ka soo hadleen, mid walbana waxa uu sheegay inaysan heestaasi ama heesahaasi laysku soo qorayo oo coming soon lagu soo qorayay midnaba inaysan shaqo ku lahayn. Haddaba sidaasi oo jirto, haddana waxaad arkayseen in 3 cisho ka hor, 3 cisho ayay ku jirtaa heesta sidaan jeclahay. Heesta maana soo qaadanin oo runtii markaasi waxaan rabay in aan sida xaqiiqda ah iyo sababta ay usoo baxday aan markiiba ogaado, waxaana keentay in aan caawa idinla wadaago anigoo idin caddaynayo in ay labada qofood markii ay isku faraxsan yihiin, waa Malyuumaanka iyo Sharma Boy, cid dhexgeli kartaa inaysan jirin. Walaaca yar ee lagu furay Malyuumaankan waxaan rajaynayaa in Ilaahay ka masaxo. Waxaana mar walba aad ku fikiraysiin ama aad fikradihiina aad ka dhigtiin in dadkiina ay isku soo dhowaadaan, in xitaa qofka haddii aad aragtid inuu wilaac ku furan yahay ama inuu yacni wax kale kaga shakiyo qofkiisa, in aad hore usii dhigtaan oo tidhaahdaan waxaasi waxba kama jiraan, niyadaada deji, hore u soco, ku kalsoonow qofkaaga, inaad sidaas samaysaan. Runtii waxaana wax lagu farxo ah saaxiibada Sharma Boy iyo walaalaha aan iraahdo saaxiibo waa ay dhaafeen, walaalaha la joogay markaasi Puntland, gaar ahaan Garoowe, ee sida weyn u garab istaagsan ilaa iyo maanta, jecelna mar walba in ay wanaag ku noolaadaan faamilkiisa iyo ummadda Soomaaliyeed inteeda kale. Waxaan leeyahay guulaysta idinkana, sida aad u qiimo badan tihiin oo aad uga dadaashiin wanaagga ayaa waxaan rajaynayaa idinkana in guryihiina iyo nololaha aad hiigsanaysaan Ilaahay idinkugu hagaajin doono. Reer Sariicaad, mid iyo laba waxaad ka dhihi leedeen xagga commentiga ayaad nagula wadaagi doontaan. Waxaan rajaynayaa mar walba in aa wixii qurux badan ama wixii samo ah aan halkan idiin soo dhigi doono. Aad baad u mahadsantihiin. Intaan muuqaalkani mid la mid ah ku kulmi doonana, waxaan rajaynayaa ama idinkaga sii tegayaa fi amaanillahi, is arag dambe oo xiise leh.